Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa Daahir Calasow oo dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso qobanaha. Waxaan idinkugu hayaa Daahir Calasow shirkii beesha Mudulood oo Salaad Cali Jeelle looga fooriyey isagoo argagaxay, iyo Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ku hagoogtay isagoo Cali Mahdi ku dhawaaqay kelmad lala cajibay oo dimuqraadiyadda ku salaysnayd. Waxa uu Cali Mahdi sheegay in qofka Muduloodka mucaarad iyo muxaafid buu xaq u leeyahay inuu hadlo, laakiin wuxuu iska iloobay in dadkuna ay xaq u leeyihiin in qofkay u arkaan inuu yahay tabcane u shaqeeya ama qabaan u shaqeeya shisheeyaha iyo cadowga beesha inay ku oriyaan. Marka dimuqraadiyadda uu Cali Mahdi sheegay waa midii Habargidir ay gara weysay, oo ah qofka isagaa xaq u leh fikirkiisa inuu hadla, laakiin dadkuna iyagaa xaq u leh qofkay u arkaan inuu yahay qof qabaan ah oo qof kale oo cadow u shaqeynaya inay wii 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 sidii Salaad Cali Jeelle maanta lagu sameeyey ay ku oriyaan. Laakiin Salaad Cali Jeelle markii ceebi ay ka raacday kulankii beesha Mudulood, muxuu ugu cararay Wahaabiyo iyo Ahlu Sunna? Waa dhab inuu nin Ahlu Sunna yahay, waana dhab in meesha lagu qabanayay mawlicii Ahlu Sunna Waljamaaca ay tahay. Marka meesha lagu qabanayay waa sax oo waa mawlac Ahlu Sunna ay leedahay, laakiin dadku orinaya waa dad Ahlu Sunna ah. Waa inuu garwaaqsaa Salaad Cali Jeelle wixii halkaa ka raacay inay ceeb weyn ay ahayd, waana inuu garwaaqsadaa rabitaanka beesha Mudulood inay tahay qof aan Farmaajo u shaqaynin oo dabadhilif ahayn. Salaad Cali Jeelle haddii shalay lagu dhaafay kelmaddiisii ahayd reerka Habargidir waa qaxmahurto, ha ogaado inaysan Mudulood ku dhaafi doonin Farmaaja fiican iyo qof iyo cod.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Runtii aniga sooma kaceen haddaan doorashada laga warram. Waa iska fadhi raba hadduu shirku shir Mudulood yahay, laakiin doorashadii aan qof iyo cod wata anugu aa doorasho dadban inala ku qasbaa la rabaa. Annagana waxaan rabnaa shacabkaanu inay codeeyaan. Anaa kuu sheega madaxweynaha.
Bas bas madaxweyne ha bas.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aan ismaqalno, aan ismaqalno, aan ismaqalno, aan ismaqalno. Shirka kanu waa shir Mudulood. Nin Mudulood ka ena ma jiro. Mid mucaarada waa Mudulood, mid aan mucaarad ahayn waa Mudulood, kii shiiqa waa Mudulood. Ninaan Mudulood ahayn meeshaan sooma gelin. Nin la dhihi karo hebel ma hadli karo amba hadal la sii maayana ma jiro. Nin walba codow leeyahay, nin walba ikhtiyaarow leeyahay, ninba wuxuu rabow soo jeedinaya. Waa la dhegaysanayaa, waa la maqlayaa, waa loo sacbinayaa. Asagaa iskale wuxuu yahay, asagaa iskale. Sidaasou shirku noqonayaa. Shirku sidaasou guul ku gaari karaa oo keliya haddaan hebel hebel dhahna ma guulaysanayo. Dhaafee fawdada hala dhaafo marka. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aada u mahadsan yahay Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Waa madaxweyne sharaf leh oo mataqaanaa Ahlu Sunna Waljamaaca. Runtii u malay mahayn meeshaan oo kale in Wahaabi iga adka ahay.
Aniga weligay mawlacan waxaan u heestay mawlac ahlu sunno oo aniga kow aan ka ahay, wahaabiguna ou laangaab ku yahay. Hadda marka waxaan ogaaday sideedaba wahaabigu walaxow soo dhoodhoobaahe ma tiro badna. Intaas haddaan uga baxo, runtii horta aad iyo aaday u sharaf yihiin guddigii howlahan soo qabanqaabiyey. Si kastaba ha ahaadaanee, wax walba hoosees ka jiraanee, laakiin shirkan oo kale in la qabto waxay aheeday arrin muhiima oo beeshaanna muhiim u ah, ummadda Soomaaliyeedna muhiim u ah. Waana soo dhawayhaa, aad iyo aadayna u mahadsan yihiin. Aniga shirkan mar horaan aqbalay, mawlacaanaan ku aqbalay. Markii hore waa ka biyo diida, laakiin broseska uu soo mariya awgiis inuu shir Mudulood yahaan u aqoonsado.
Waxaa dhacay waa dimuqraadiyad. Hadalkii uu jeediyey Shariif Sheekh Axmed wuxuu ahaa mid xiisad badan oo xaraarad badan oo daawashadiisu aan laga xiisa dhacayn. Kii Xasan Sheekh uu jeediyeyna wuu kasii khatarsanaa. Howlkuna beesha Mudulood waxay muujisay markii ugu horreysay midnimo iyo israac looga baahan yahay inay beesha Habargidir ku dayato oo ay fahmaan beelaha kale ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Hawiyaha. Qodobkaas si weyn ayaa ula fuguri doonaa, khudbadahana qaybaha dambe barnaamijka ayaad ku daawan doontaa. Laakiin qubanaha Daahir Calasow qodobada kale aad kugu haya waxaa ka mid ah agaasimihii Astaan TV oy dad beesha Reesh Xisaaq u dhashay ama Isaaqa Hargeysa ka afduubteen, iyagoo 7 cisho ku haystay guri, kadibna loo kaashaday maamulkii Somaliland ee Muuse Biixi, iyadoo xabsiga loo taxaabay, taasi oo kasoo horjeeda qawaaniinta dhaqanka Soomaalida iyo intaba xaqulisaanka. Waxay ahayd in ninkaasi haddii uu kaga adkaayo tartankii dhinaca tifiyada ay reesha Isaaq iska sii daayaan oo ay dhahaan, "Bal deegaankan waad naga adkaateena, dhaaf." Laakiin ninkaa Reeo Xasan ee Astaan TV lahaa in Hargeysa lagu xirtaahi waxa beesha duryadda ahayd ee reesha Isaaq looga bartana ma ahayn, wax laga filayana ma ahayn. Waxay noqotay ceeb. Kuwa tifiyada iskale Isaaquna ragga u shaqeeya waxay joogaan Muqdisho, meel walba, deegaan kastoo Soomaaliyeed bay joogaan. TV-goodana Isaaq kaliya ma daawado, dadka Soomaaliyed oo dhan baa daawado. Marka inay ka shaqeeyaan ficil noocaasana ceeb kale weeye oo baal madow uga qormayso dadka.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nawrisiyo nabnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada, qob nasiib xun bay u noqdeen hormuud.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waayahay, qubanaha Daar Caso, qodobada kale aada kugu hayana waxaa ka mid ah mushaar la'aan. Xildhibaan mushaar ma haysto, wasiir mushaar ma leh, agaasime mushaar ma leh. Ciidankii isbaarooyinkii kontaroolada laga kiciyey ee Indhaqaris iyo Dhaankaroon la geliyey, Reexaj Saleebaan iyo Sacad Habargidir labaduba wax mushaar lama siin. Madlan bay ahayd, bil madlan bay ahayd in mushaar la siiyo bishaan kowdeedii, waxba lama siin. Fiqina wuxuu yidhi Qoorqooroo aadaya Turkiga waa inaan sugnaa. Marka waxaa weeye kontaroolkii ku yiilay ama kontaroolkii iyo isbaarooyinkii u yiilay maleeshiyaadkaasi beesha Sacad iyo beesha Saleebaan waa laga kacsaday oo rag kale unbaa bedelay oo lacagti qaaliyeeyey. Wax ka soo siyaada ma leh. Lacagtii halkaa laga heli jirana meelay marta lama hayo, iskool laguma dhiso, ceelbiyood ma leh, waddo laguma waxayn, ciidanka lama siin. Rag baa ku raaxaysanaya hoteela ku jiifa. Marka waxaa la qaatay in ragga maleeshiyaadka ah ee ciidanka Daraawiishta loo xareeyey intay iska iloobaan faataha dhugta iyo fudeedka Fiqi inay danahooda aayahooda raacdaan oo Indhaqaris iyo Dhaankaroon ka soo baxaan, oy guddi dishibiliin la magacaawdaan, baabuurtana si fiican u cashuuraan oo qiimaha faraha badan ee 500 600-ka ay ka soo dhimaan, in ay nidaamkii sameeyaan, ammaankana ay la wareegaan, in lagu kala teega Galmudug. Way arkaan inay baashu fashilantana, way arkaan rajada keliya ee uu qabo Qoorqoorna waxay ahayd Xasan Cali Khayre isku daabnaayeen. Xasanna meeshuu ka baxay, Qoorqoorna dhakhtar buu raadsanayaa, kolestaroolka isku daweynayaa. Fiqina gaarigiisbuu shidaal uu la'yahay oo waxba gacanta kuma hayo. Saabir Nuurna wuxuu Gacanta ku dhigo oo lacagta wuxuu raadinaya dekadda ciduu ka dhaco, Hobyaa lagu dhisayaa. Marka waxaa la qaatay in ay ciidanku ta soo baxaan, nidaam samaystaan, guddi iska magacaabaan, ammaanka sugaan, dadka aalkustayaashii qamriga ka mamnuucaan, dhalinyarada canshuurtan ay qaataan si ay aayahooda iyo degaankooda ugu soo celiyaan. Laakiin raggii soo halgamayey ee deegaankaa difaacayay ayaa dhaankarooni indhaqaris lagu xareeyey. Lacagtiina Axmed Macalfiqi iyo rag mataqaanaa hoteello mataqaanaa Axmed Duhila waa ficnaa, rag kaleento aan deegaanka u dhalan baa hoteello ku jiifo, ku raaxaysanaya oo ku qayilaya. Kuwii kalena garaamkii la'yihiin, digirtii iyo bariiskii sii haya looma hayo. Waa waxaan la qaadan karin. Waayahay, qodobada kale ee aan ku soo qaadanayo ee guud marka ahi waxaa ka mid ah Xasan Cali Khayre oo markii ugu horreysay hanjabaad iyo calaacal isku daray, isagoo weydiistay Axmed Qoorqoor in baabuurada bulletproofka ah ee uu siiyey dadka ehelkiisa ah iyo kan uu isagoo wataba oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo faraha ka qaado oo u dhaafo oo uusan colaad dumin. Xasan Cali Khayre wuxuu sheegay in bahashu ay dagaal tegayso oo rabshado ay dhacayaan haddii uusan baabuurta uu aruurinayo Farmaajo ee bulletproofkaahi faraha ka qaadin. Ninkii dhammaa dilif dhawaama dooliya, dilif dhawaama dooli, ilka hore u ahay Xasan Cali Khayre. Ninkaan lahayn goos dambeed weeyo, sida lagu bixiyo way adkaa doontaa. Saacad ka yar findhiraq. Ninkaan lahayn madaxweyne u sharaxayaa waa aarsa doonaana, bulletproofka ha lay dhaafo, haddaan lay dhaafin dhibaataa dhacaysa, baawar xun oo wuxuu jooga aan la arag oo 100 iyo 200 ku joogo ayuu codsanayaa.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nawrisiyo nabnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada, qob nasiib xun bay u noqdeen hormuud.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Dhinaca kalena waxaa weeye, haddii aan aado dhinaca Gaalkacyo, ciidan dadkooda ay xirteen, dhalinyaro dadkooda ay dhaqan celin ugu xirteen saldhigga Gaalkacyo ayay laaluush ka qaateen ciidankii booliiska koonfurta Gaalkacyo. Dabeetana qoryaa loo xareeyey, dabeetana habeen madow baa la sii daayay, baxsadaa la yidhi. Markii ay baxsadeenna haddana baabuur baa laga daba diray. Ninkii la yidhahda Liibaan Shulco oo ragga ugu fiicnaay waa la dilay, oo Sacad reer Jaraf ahaa. Mid kale oo ciyaalkaa Sacadku un adigu nin reer Jaraf iska ah, laakiin asalkiisu Isaaq yahay oo reer abti loo yahana waa la dhaawacay. Dabeetana kibirka baxaya haddaad arki lahaydeen raggii uu Farmaajo soo magacaabay ee ciidanka booliiska sheeganayay ee Gaalkacyo joogay, annagaa dilnay, annagaa dilanay. Shareecada Islaamka waxay ka soo gashaa ee dhaqanka Soomaaliyeed inaad disho qof maxbuus oo xabad ku dhifato. Hadduu baxsado maa loo kaadiyo, maa la sugo, maa mataqaanaa ayr loo soo qabto? Maxaa loo tooganaya, dhashiikaha loogu furaya? Waxaa weeye waa dhaqan xumo noocii ugu xumayd. Rag kibirsan baa jira ee bahashu dakana tegaysa, ama ilmaadeer ha la ahaado ama ilma aaya ha la ahaadee, bahashaasuu Liibaan in loo aaraya shakiyoodi ka gelin. Sacadkana waxaan leeyahay, bahashu tuugmo male. Markay halkaan joogto maaragto nin adiga lagugu soo dubrido, lagu yidhaahdo hebel hebel waxaa ka tag, hebel hebel waxaa ka tag, Fiqi tuug iyo halkan kala tuug iyo male. Bahashaanu shareeca sii qabto diyo, haddii qof kastoo la dilo diyo la qaato ood cuntiin, iimaanka Allah idinka qaaday, xaggee la aadaya? Waa in qofku dadkan ninkan ninka sheeganaya dhahaya anaa amray, anaa dilkiisa amray, anaana dil dhahaya, inta la soo qabto shareeca Islaamka waa in la mariyaa, isaga loo toogtaa.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nawrisiyo nabnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada, qob nasiib xun bay u noqdeen hormuud.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Nimca iyo saday naga leexsadeen, naaskii hashay gaarunuugayaan, dadna naabayay ku dul nool yihiin.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Nolol inaan helay noo diidayaan,
Noo diidayaan.
Naxli iyo qolay nagu beerayaan,
Nagu beerayaan.
Waa naaqusyo waxbaa nacayn.
Waxbaa nacayn.
Waa nimanka madha naxariis islaan.
Naxariis islaan.
Naanays xunbay nasabkow baxsheene, laga naaxaye laga naaxi waaye. Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayan.
Ragga naaxaye laga naaxi waaye.
Waayahay, intaa haddii aan uga tago sheekooyinkaasi, dad badan ayaa waxa ay soo weydiiyeen oo ay leeyihiin ka soo jawaab odayaashii u dhashay beesha Duduble ee shirkadda Hormuud Telecom intay lacag soo siiyeen aniga warbaahinta iga habaaray, iga caayay, iga aflagaadiyey. Bal waxa aad ka qabta fikir comment ka soo bixi. Waan yeelay oo waan ka soo bixin doonaa oo barnaamij baan ka samayn doonaa, laakiin waan yaabanahay oo meel aan u qaadaan waayey. Odayaashaasi waxaa ka mid ahaa nin la yidhahdo Ugaas Siciid Ugaas Maxamed Carab, abtigii baan ah. Waxaa dhashay Muraaye Ciise Baale Cilmi Wardheeraa dhashay. Nimay Muraaye Ciise dhashay, wiilay dhashay oo abtigii ka xishoo waayey oo lasoo qasbay oo xogaa lacag hal siiyey. Maxaan dhihi karayaa? Bal waa yaabay, seen u jawaabaa, si aan u jawaabaan garan waaye. Waxaa kaloo aan yaabay odayaal Duduble marka la yidhaahdo oo yidhahda annaga odayaasha dhaqanka iyo siyaasadda iyo ganacsiga Dudublaanna markay yidhahdaan, waxaan ka filaayay inay intay go'aan qaataan ay yidhaahdaan Daahir warbixinta uu sii daayey ee dilka Siciid Geele Rooble Cadde waa been oo dadkiisiyaan nahay, inay yidhaahdaan diyaa la kala qaatay, inay yidhaahdaan raggii waa dhaarsanay. Intaa waa ka filaya. Inay yidhaahdaan Sacad iyo Habargidir intaan la xiriirnay Daahir wax naga dhihi waayeen, warbaahintaan kala hadlaynaa, Sacadow Habargidire waxaan leenahay Daahir naga qabtana, waa waxaan ka filaya. Inay intay soo istaagaan odayaasha yidhaahdaan Daahir waa kufaar oo waa fircoon oo waa gaal oo waa benlow oo waa shaydaan, taasina dowbay ahaa ahayd iyo xeer, inkastoysan ahayn afka odayga wax kusan, inkastuusan ahayn nin odayahoo sheeganaya oda dhaqameed inta soo istaaga meel hebelaa gaala, hebelaa fircoona. Waa shaqadii Shabaabka, shaqadaas shaqo oda dhaqameed maaha, dadka gaalaysiintooda iyo diinka saarkoodii ma ahayn, wax dad magac Duduble sheegana laga filayana ma aha, laakiin way dhacday, taasina dow way ahayd. Inay intay dhaartooda hanjabaadooda ku adkaystaan ay dhahaan war ninkaasi meeshaan ku aragna waa dilaynaana oo raganimada cadaystaanna dow bay ahayd iyo xeer fiican. Inay intay soo fadhiistaan odayaal dhaqameedo matalaan masaalix guud ka hadlaan oy aniga ila hadlaan dhahaan war Daahirow waa nogala soo kaa dacwooday, rag odayaalahaan nahay, arrintaa waxaan doonaynaa inaan gar ka galno, waxaan doonaynaa inaan saxno, taasina dow bay ahayd. Laakiin lababa meesha sooma geli karin, lababa meesha sooma geli karin. Waa caytamaynaa oo hebel waa gaal oo waa fircoon oo waa gaal oo saas iyo saas saas inta la yidhaahdo, haddana ay yidhaahdaan beesha waxaan leenahay naga qabsada, haddana ay sii dhahaan ninkaasi markaan dilno diyaad naga rabtaane, Sacadoo ogaada ama Habargidir ogaada, isma qaban karta dee. In raggii ilmihii agoontahay Siciid Geelle shala markuu dhaaraa dhahay laandheeraan ahay tolka ku dhaaranaya weeye, inay sidaa ula dhaqmaan oo qalbigooda u xumeeyaanna meesha sooma geli karin. Laakiin waa dhacday. Anuu markaa waxaan u aamusay, waxaan ka fiirsanayay bal saan uu jawaabi doono, waana ka soo jawaabayaa. Laakiin wiilkii Muraayo Ciise dhasha baallo, bal waxaan dhihi lahaa tolkayow idinkaa laydinka rabaa. Mana raba inaan ku fogaado runtii, dadku culays badan baa iska jira Muqdisho. Dadkaana arkaysa hadda ninka la yihahdo Ugaas Saciid Hormuud ma jecla, laakiin waa la soo qasbay. Maadaama la soo qasbay oo ragga saasay u badan, ragga la qasbay oo la leeyahay ama bilansiyaa laydinka goosanaa ama dhib lagu hayo, lafteed inaad xoog ugu fogaado ma raba, laakiin waa la gar dhiganayaa, qodob qodob baan dul istaagaya, barnaamijkooda soo jaraya, waana ka soo hadlayaa.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nawrisiyo nabnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada, qob nasiib xun bay u noqdeen hormuud.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waayahay, intaa haddii aan ku dhaafo sheekadaasi, Baaris aan sameeyey ama annaga iyo dad badan aan samayno oo xeeldheeryaal oo arrimaha amniga ku takhasusay, waxaan ku xaqiijinay in 80% shaqaalaha shirkadaha korontada iyo biyaha ee magaalada Muqdisho ay yihiin amniyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo si toosa loo qoray ama si dadban loo qoray. Markaa ma qiyaasi kartaa halista ka imaanaysaa in amniyaadkii Shabaab ay maanta gurigaaga imaanayaan, ay gudaha gelayaan qolkaaga meeshaa jiifata ee la indhaindhaynayo, ee korontada lagu sameeya, lagu dhaha beenbeen, ee wax kasta gudaha laga ogaanayo, haddii raba qalabka lagu xiraa uu noqon karo qalab qarxa uu noqon karo? Mis weydiisay halista ka imaan karta? Waxaa kaloo idiin sheegayaa, markii ugu horreysay ciidanka Bankrafta ama gobollada Bankrafka ayaa waxa ay duubeen codadka guddoomiyaha shirkadda korontada ee loo yaqaano Beco Powerin iyo guddoomiye ku-xigeenka oo isugu hambalyeynaya qaraxyo magaalada Muqdisho ka dhacay, oo uu ka mid ahaa qaraxii weynaa ee Sooba 14-keeda Oktoobar. Raggaasi ayaa waxaa markii la ogaaday, mataqaanaa, muddaa la daba joogo kadibna waxay sameeyaan mar kasta oo Shabaabku ay howlgal ka sameynayaan magaalada Muqdisho, korontada ayay damiyaan. Nimanku markuu lacag bay leeyihiin, waa rag lacag haysta oo Hormuud Telecom ku daaban oo saraakiisha ciidamada iyo kulli ay u gadan yihiin. Calaaya xaal, siday filayeen ma dhicina. Ninka Faqashine ee guddoomiyaha ka iyo kan Saleebaan ee ku xiga iyo nin reer Nimcaala iyo rag oo dhan waa la soo qabtay, godka Jilacow waa la geeyey. Hadlaa la yidhi, su'aalihii ka jawaab diideen. Dabeetana dharkaa laga bixiyey, waa la garaacay, fidiyoa laga duubay. Waxaasoo dhan baa idin soo wadaa. Waa la garaacay, waa la garaacay, waa la garaacay, waa la garaacay, waa la garaacay. Habeenka naqaskaa lagu celiyey, biyaha la laqsiyey. Waa hadleen nimankii, waa hadleen. Adigu dadaal dheer baa dhacay ilaa madaxweynaha loo orday. Nimankii Hormuud qofka marka laga qabsado way ordaan. Kadibna lacag badan oo laaluushaa la bixiyey, nimanki waa la sii daayey, laakiin shabaabnimadooda way caddaysteen oo shabaab caadiiba iska ahaayeenba. Cododkay ku wada hadlayaan. Haddaba waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ay isugu hambalyeynayeen qaraxyada markay dhacaan. Waa ninka dhan ee guddoomiyaha ka ah Beco Powerin ya iyo ninka ku-xigeenkiisa oo isu hambalyeynayo qaraxyo dad intaasoo qalqiga ku dhammaadeen isugu hambalyeyn dhahay waa la go'ay. Maasha Allah, maanta saasa dhacday. Codkii baan soo daynaya, waa la kala baxayaa meeshaan. Nina been buu rabaa iyo shawhaad, nina been iyo shawhaad buu rabaa inuu ku noolaado, nina runtuu rabaa inuu shacabka u sheego. Run sheegna maxaa la yidhi? Waa ceeb sheeg. Waa ogahay inuu hebel hebel kugu qabiil yahay ee ku damqayso, laakiin ani I don't care. Argaxistuya qofka hadduu halkaa iga maro, hadduu aabbahay yahay, hadduu adeerkay, hadduu walaalkay, hadduu marba argaxiso xaggeeda iga aado oon arko inuu cadow yahay oo dadka dhammaynayo, aniga waa sheegaa. Qofka haddaa arka aniga inuu tujaar xarbi yahay, ummadda dhammaynayo oo dantooda wax ku soo celinayo, aniga waa sheegaa. Haddaa arka siyaasi doqona inuu yahay oo daneysta ah oo beenlooba, anigu waa sheegaa, laakiin adiga waa kuu qabin.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nawrisiya nabnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada, qob nasiib xun bay u noqdeen hormuud.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Wani dhammaantii maanta maalintii igu mashquulka badnayd ahayd. Bal maxaa iga soo yeeriyey shalay? Waxaan idhi dadka bidaartaan la hadlay, gabadh halkaana bahal ay keensatay ayaan live u soo galay, oo ani maadaama ay tintii bidaarta xuntaa iga ba'day igu socotay oo tintii igu hagaagtay, dabeetana maanta waxaad u qabtaa gurigii inuu banaanbax ka jiro. Wixii tin ka daadanaysay oo tinteeda daadatay, wixii bidaar ku socotay, wixii madaxa qaawanaa bidaarta lahaa, gurigaygii soo dhoobteen. Dalii daba Facebookaygii waa buuxsamay, Facebookaygii waa buuxsamay. Waxaa la leeyahay, "Daahirow, baashi keen baashi." Waxaa dhan la keenaba laba kartoon bay ahayd. Yay u qaybsantaa? Laba kartoon bay yay u qaybsantaa baashi? Hay, dibaddii dad badan baa iga sugaya oo gabadhii waxay keentay laba kartoon bay ahayd markaa u tegey laba kartoon. Waxaa kaloo gabadhu ay keentay oon mirna hal xaba maanta laga helin, shaambo oo madax lagu dhaqo wiigiiba mar. Shaambadiina hal xaba lagama hayo. Tii kalena qaarna meel baan ku qariyo. Waxaan gabadha qari oo rag ilaa Maraykankiyaa laga sugayaa. War bal maxaa iga hadashii? Wagar afkaygaas dheer waa u malaynayay inuu meel walba igeynaya. Waa aniga noqdoba hadda ninka ganacsada saliidda timaha.
Dadkiiba waxa liiska waxaan ku biiray ganacsatadii saliidda timaha, inkastoo dee waxba ahay 28 gabadhi waxay ka soo bixi 28 jumlo kusoo qaadatay, 35 waa geed 7 $7 ama 7 euro. Faa'iido waxa maaha, lacag maaha marka loo fiiriyo dhibka loo marayo.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nawrisiyo nabnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada, qob nasiib xun bay u noqdeen hormuud.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waaya Daar Calse wuxuu leeyahay dabaysha geedaha madaxdoo inay ciyaarsiiso. Saddex maan ku haya, saddex maan ku haya. War waa dad yar tahay, dir loogama tago oo dagaal loogama tago, oo waa dunyo badan tahay, deeq loogama tago, oo way da' weyn tahay, dumar loogama tago. Dabayshuna geedaha madaxdu inay ciyaarsiisee ha biqlayso.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nawrisiyo nabnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada, qob nasiib xun bay u noqdeen hormuud.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Nimca iyo saday naga leexsadeen, naaskii hashay gaarunuugayaan, dadna naabayay ku dul nool yihiin.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Nolol inaan helay noo diidayaan,
Noo diidayaan.
Naxli iyo qolay nagu beerayaan,
Nagu beerayaan.
Waa naaqusyo waxbaa nacayn,
Waxbaa nacayn.
Waa nimanka madha naxariis islaan,
Naxariis islaan.
Naanays xunbay nasabkow baxsheene, ragga naaxaye laga naaxi waaye. Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan.
Ragga naaxay laga naaxi
waaye.
Qodobka saddexaad oo kaga baxaya waxa weeye ee soo hoosgelaya aayadda kay laa yakuuna duulatan bayna alagniyaa, altawaasun alijtimaaciy. Aayaddan idin soo hoosgelaysa oo markabkii anigaa leh, konteenarkii waday anaa leh, gaadhiyadii soo daabulayay anaa leh, bakhaarkii aan dhigayay anaa leh, tafaraariiqdii lagu tafaraaruuqaynayay anaa leh. Markaa halkee laga noolaanaya? Markaa halkee waxay laga qaadaya? Kaas qof buu ku jira, waa sawir. Sawirka kale, bangigii anaa leh, waa kaydkii ummadda, bangigii anaa leh. Marka ummaddani meeshay wax ku kaydsanayso dhan anaa haya waaya. De marka anigu maadaama aan kaydkii hayo, inaan ganacsi gala maaha, jeeblayaashii inaan la beritamo maaha, dee ila kaydkii baan hayaaye. May kaydkii anaa haynaya, bariiskiina waan keenayaa, daqiiqdii waan keenayaa, sibirkii waan keenayaa, birtii waan keenayaa, telecommunicationkii anigaa leh, inshuranska anigaa leh, tagsiil haddaan doono noqonayaa, caanihii waan keenayaa, malabkii waan keenayaa. Wax aanan keenayn anigu ma jiro. See lagugula baratami? Bangi baa tahay, sidee lagugula baratami karaa? Markaa miskiinkii yaraa xogaaga rogrogayey sideeba kugula baratami? Kay laa yakuuna duulatan, kay laa yakuuna duulatan bayna alagniya. Aada fiiri hadda. Marka fahamkaasi waa faham aad isku wada xamataan markaad maqaaxyaha fadhidaan, hoos baad isku wada sheegtaan, waxaa dhibtayda waa haysta, laakiin kor cid u sheegaysaa maxay tole ma jirto oo nin walba wuxuu isleeyahay malaha halkaa shaqa la'aan.